Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Bariga Dhexe in muddo ah colaad iyo dagaallo ayaa ka aloosnaa. Maraykankuna saamayn weyn ayuu ku leeyahay colaaddaas, bacdama saldhigyo fara badan uu ku leeyahay. Hogaamiye kasta oo Aqalka Cad yimaada, waxa ugu horreeya ee horyaal waxaa ka mid ah xalinta mushkiladan Bariga Dhexe ka aloosan, inkastoo lagu eedeynayo Maraykanka, waa sida Ruushka ay leeyihiin, in aabbe iyo hooye uu yahay mushkiladda halkaasi ka aloosan. Haddaba si gaara waxaynu u eegi doonaa mushkiladee ugu daran ayaa hortaal Donald Trump ee ku noqon karta xujo adag wax ka qabashadeeda, taas oo ka jirta Bariga Dhexe. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa Israa'iil ayaa ku andacoonaysa inay dib u bilowday howlgal military oo ka duwan kii hore ee fashilka dhaliyey, islamarkaasina isku casileen inta badan madaxda Israa'iil, oo ugu horeeyo waa madaxdii ciidamada, abaanduulihii ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan qaybaha ciidanka, kuwaasi oo lagu eedeynayo fashil weyn oo dhacay. Haatan abaanduule cusub ayaa la magacaabay, dagaal cusub ayuu bilaabay. Dagaalkaas ayaa waxaa Israa'iil ay ku andacoonaysaa inay wax weyn ka bedeli doonto xaaladdu sida iminka ay tahay. Haddaba maxay khubaradu ka tiri istaraatiijiyadan cusub ee Israa'iil ay waddo? Ma noqon kartaa mid guulaysata? Dhammaan qodobadaasi ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadi oo isku soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa arrinkan Donald Trump hor yaalla, mushkiladaasina midda ay tahay daawadayaasha waanu sharaxi doonaa, laakiin aan ku bilowna qodobka koowaad ee barnaamijka. Abaanduulahan cusub ee Israa'iil iyo istaraatiijiyadan cusub ee la yimid iyo wax laga qoray inooga waran.
Majalada la yiraahdo Foreign Policy ayaa maqaal qortay, waxaana ku bilowday: "Dagaalkii hore ee Gaza uu dhammaaday, dagaal cusub ayaa bilowday." Waa cinwaanka. Sida laga soo xiganayo maqaalkan uu daabacay wargeyskan ama warsidahan afka dheer ee Foreign Policy la yiraahdo, dagaalkii hore ee Gaza markii uu dhammaaday, dagaalkan cusub oo bilowday, Israa'iil waxay isticmaalaysaa xirfado cusub iyo hadafyo cusub oo ay dagaalkan ka leedahay. Kii horena waa isbedelay. David Rosenberg weeye ninka qoray maqaalkan, wuxuuna sheegayaa in Israa'iil dagaalkeeda Gaza ay isbeddel weyn uu ku dhacay xirfadihii iyo hadafyadii lalahaa ilaa iyo markii dagaalkan iyo howlgalladan dib loogu noqday bishii March, marka la fiiriyo inay xabad joojintii la gaaray bishii January ay burburtay. Waxa uu qoraagu sharaxaad ka bixiyey wejigii koowaad ee dagaalka ee bilowday wixii ka dambeeyey 7-da Oktoobar 2023-kii. Waxa uu ku salaysnaa hadaf cad oo militariga Israa'iil ay wateen, oo ah sidii ay u muujin lahaayeen cududooda weyn marka ay timaado la dagaalanka ururka Xamaas, iyo sidii looga takhalusi lahaa ururka Xamaas, iyo sidii lagu badbaadin lahaa maxaabiistii Israa'iil laga qabsaday Oktoobar 7-deedii, halka wejiga labaadna uu dabeecad ahaan ka duwan yahay kii hore, qaabka loo dagaalamayo marka la fiiriyo iyo hadafka siyaasadeed ee laga leeyahay dagaalkan.
Waa garta. Marka muxuu ku sii macnaynayaa marka hadafka? Ileen waynu ognahay Israa'iil hadda culays weyn baa saaran xagga dhaqaalaha, ciidanka kaydka ahaa. Sidee buu marka qoraagu arrintaas u dhigayaa?
Rosenberg ayaa waxa uu sheegayaa waxa uu ahaa mid dabeecadda dagaalkii wejiga koowaad ee Oktoobar 7-deedii wixii ka dambeeyey oo ahaa aargoosasho Israa'iil ay wado oo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo xukuumadda ay wada taageersan yihiin. Waxaana la qoray askar fara badan oo kayd ah. Waktigii dagaalkaasi uu socday 15-kii bilood, rajadii ayaa hoos u dhacday maxaabiistii lagu soo deyn lahaa in xoog lagu soo furto.
Ama cadaadis military sida Israa'iil hadal ku dhigayso. Taageeradii shacabka u hayay ayaa meesha ka baxday, waxaana muuqata in ay yimaadeen dhibaatooyin bini aadamnimo iyo khasaare fara badan oo ciidanka Israa'iil agabkooda militariga soo gaaray. Dhaqaalihii Israa'iil oo dhanna afka ayuu ciidda gashtay. Marka la fiiriyo dagaalkan hadda bishii Maaj ee Israa'iil ku noqotay, isbeddel weyn ayay Israa'iil samaysay, gaar ahaan waxaa la bedelay abaanduulihii. Abaanduulaha cusub waa Eyal Zamir, waa ka duwan yahay kii ka horreeyey Herzi Halevi. Marka la fiiriyo xagga istiraatiijiyadda, Zamir ayaa waxa uu raadinayaa inuu deegaanka marinka Gaza uu muddo dheer haysto. Bartilmaameedkiisana waxa weeye sidii uu u xakameyn lahaa qaybo ka mida marinka Gaza, gargaar bini aadanimo u qaybin lahaa, ururka Xamaas iyo shacabkana uu kala saari lahaa, si uu u abuuro goobo cayiman oo ku sheego goobo loogu talagalay bini aadanimada, dad rayida uu ka buuxiyo. Siyaasaddaas ayaa waxay muujinaysaa tii hore inay ka duwan tahay marka la fiiriyo qaabka loo howlgelayo iyo in Israa'iil ay qorsheynayso inay xoog ku qabsato deegaana ka mid a marinka Gaza. Taasna hore uma jirin wejiga koowaad. Isku daygii la sameeyeen waa dhicisoobay oo ay isku dayeysay inay Israa'iil go'doomiso magaalada Gaza.
Waa garta. Marka maxay yihiin marka yoolalka ideolojiyadda iyo kuwa siyaasadeed ee dagaalkan Israa'iil ay ka leedahay?
Marka la fiiriyo hadafyada, wax badan ayaa isbedelay. Natiijooyinka ama qaabka ay dowladda iyo ciidankeeda heer siyaasadeed iyo heer military u shaqeynayaan waxay ahayd wax la cabiri karo marka la fiiriyo xagga afkaarta. Waxaa hadda la meel marinayaa siyaasadda taageerayaasha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee garabka midigta ah, oo ah inay abuuraan in deegaameyn Israa'iil looga sameeyo marinka Gaza. Xukuumadda Israa'iil ayaa hadda waxay furtay xafiis howshiisu ay tahay sidii ay u howlgelin lahayd dadka ikhtiyaarkooda la rabo, waa sida hadalka loo dhigaye, ee Falastiiniyiinta ah ee raba in ay barakacaan ama ay haajiraan, waa Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool, oo ay tagaan dal saddexaad. Wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa si cad u sheegay in hadafka uu yahay in marinka Gaza meel maran laga dhigo sanad gudihiisa. Wadiiqadaas la marayo ayaa waxaa taageersan ra-iisul wasaare Netanyahu oo raadinaya in ay sii socoto, in uu sii wado dagaalkan si uu xukuumaddiisa huwanta ah u ilaashado. Haddii kale xukuumaddiisa waa burburaysaa. Waxaana ku xiran jiritaankiisa siyaasadeed in uu taageero hadafyada ay nimankani wataan. Isbeddelkana hadafkii dagaalka ku yimid ama hadafyadii dagaalka ku yimid waxaa ka muuqata bayaanada ka soo baxaya Netanyahu xafiiskiisa, wadaxaajoodyada Xamaas waxaan la gelaynaa iyadoo xabadda socoto, iyo jawaabo dhexda ka duleela oo wasiiradiisa ka bixinayaan su-aalaha la xiriira mustaqbalka marinka Gaza, iyo inay meesha ka maqan yihiin siyaasad cad iyo aragti cad oo Israa'iil leedahay dagaalka ka bacdi marinka Gaza. Waxaad moodaa hadda garabka midigta in ay kala bedelanayaan aaraah iyo ajendayaal, waxaana muuqata in hawsha hadda socota ay tahay midaas.
Waa garta. Marka abaanduulahan cusub muxuu u gogol xaarayaa?
Inkastoo abaanduulaha cusub uunan si toosa ula socon Israa'iiliyiintan ay diinta madaxa martay xag jirka ah ee midigta foga, xirfadiisa military ayaa waxay tahay hase ahaatee mid u diyaarinaysa in la meel mariyo in deegaameyn qorshe ah loo sameeyo dadka Israa'iiliyiinta ah, gaar ahaan marka la fiiriyo xaaladda marinka Gaza ee aada usii xumaanaysa, taasoo laga yaabo inay dad badan oo Falastiiniyiina ku riixdo inay ikhtiyaarkooda uga baxaan marinka Gaza. Oo sida maqaalkan loo dhigay hadalka. Guud ahaan dagaalkan labaad ee marinka Gaza hadda lagu bilowday ma aha mid ku xiriirsan dagaalkii hore, laakiin kan waxa uu taagan yahay mid weji cusub ah oo ka duwan xirfad ahaan iyo qaabka loo shaqeynayo howlgallada kii hore. Waxay rabaan tartiib tartiib inay marinka Gaza u qabsadaan. Hadafkana waxa uu yahay In ururka Xamaas mustaqbalka ay gacanteeda ka bixiyaan marinka Gaza, dadkana ay ka barakiciyaan. Siyaasad ahaanna waa hadaf weyn ee siyaasiyiinta midigta fog ay ku taamayaan, laakiin suuragal ma noqon kartaa wey su-aasha la isweydiinaya.
Waa su-aasha la isweydiinaya. Waa tahay daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhigga. Qaybta labaad barnaamijka waxaynu ku eegaynaa Syria ma dhaba inay tahay mushkiladda ugu weyn ee hortaal Donald Trump ee Bariga Dhexe arrimihiisa la xiriirta. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran iyo waxa laga qoray.
Maqaal dheer oo lagu daabacay wargeyska afka dheer la yirahdo The Wall Street Journal ayaa waxaa lagu sheegay khiyaaraadka ad adag ee dowladda Maraykanka la soo gudboonaan kara waxa ay ka imaanayaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Suuriya. Maqaalkan oo uu qoray Michael Duran, oo ah agaasimaha xarunta nabadda iyo ammaanka ee maxadka Hudson ee magaalada Washington, ayaa sharaxaad ka bixiyey in barnaamijka nuclearka Iran lasoo afjaro inay tahay mid ka mid a madax xanuunada iyo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh ee haysta madaxweyne Trump siduu ku xasilin lahaa gobolka Bariga Dhexe. Arrinta labaad ee caqabada weyn ku ah waa waddanka Suuriya, halkaasoo dowladda kumeel gaarka ee uu hogaaminayo Axmed Asharaac uu dalkii kala wareegay madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaanu sheegayaa ninkan qoraaga ah in xukuumaddan Suuriya ay hadda la gebi dhaclaynayso sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd Suuriya oo dhan, iyadoo Israa'iilna ay gacanta ku hayso koonfurta, iyadoo tallaabooyin military adeegsanaysa, Turkigana uu waqooyiga gacanta ku haysto, saameynna ku leeyahay, xukuumadda Sharaacna uu taageerayo. Waxaana abuurmaya xiisad sii koraysa ee u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil, waa sida maqaalka loo dhigay. Trump ayaa waxa uu tilmaamay inuu doonayo inuu dhexdhexaadiyo labadan dhinac intii lagu guda jiray kulankii uu Netanyahu kula lahaa toddobaadkii lasoo dhaafay ee magaalada Washington, wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu ku kalsoon yahay inuu awood u leeyahay inuu xaliyo farqa u dhexeeya labadan dhinac marka la fiiriyo haddii labadan dhinac ay siday u dhaqmayaan uu yahay si maangala.
Waa gartay. Maxaa marka loo leeyahay taas waxay noqon kartaa xujada ugu adag ee hortaal Donald Trump?
Qoraagan Duraan la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa dhexdhexaadinta laga yaabo in uu amba qaado madaxweyne Trump waxa ay tijaabo u tahay siyaasaddiisa arrimaha dibadda iyo wadiiqada uu marayo oo bartilmaameedkeedu yahay saameyn xagga dhaqaalaha, waxaana hoos u degaya ama yaraanaya ee tillaabooyinka military oo Maraykanka kaashanayo. Taasna waxay ku xirnaan doontaa xulafada oo Maraykanku leeyahay oo ka shaqeynaya danaha Maraykanka. Hase ahaatee, ama saaxiibada Maraykanka ama Turkiga ama Israa'iil labadaba isma aaminsana marka laga gudbo in ay awood ballaaran qolo walba gaarkeeda u leedahay. Turkigana awood ballaaran buu isbidayaa, Turkigana sidoo kale, Israa'iilna sidoo kale. Xiisadan ayaa waxa ay sii dardargashay kadib markii Israa'iil ay duqeysay xero military oo ciidanka cirku leeyihiin T4 la yiraahdo oo ay Turkiga ka dhigan lahaayeen saldhig military si looga hortago in Turkiga uu halkaasi soo dego, oo uu keensaday diyaaradihiisa droniska, isla markaasna uu suuro geliyo in ay suuragal noqoto in howlgallada military ee Israa'iil ka dhanka ay dardar galaan, taasoo dhalin karta in dagaal sokeeyo uu Suuriya gudihiisa ka dhaco, isla markaasna la yeereysto awoodda lagu xasilinayo xukuumadda dhexe ee Suuriya.
Waa garta. Maxay tahay marka cabsida Israa'iil ay ka qabtaa Turkiga?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa Israa'iil waxay u aragtaa madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan inuu khatar weyn ku yahay, gaar ahaan marka la fiiriyo bayaanadiisa ka dhanka Israa'iil iyo in uu martigeliyey madaxdii ururka Xamaas. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay ka baqaysaa Turkiga in uu bedelo doorkii ay Iiraan ku lahayd waddanka Suuriya oo uu barataaro ururada jihaadiga ah, waa sida hadalka loo dhigaya. Marka dhankaas laga fiiriyo, Israa'iil waxay caddaysay in ay u tixgelinayso ciddii timaado koonfurta magaalada Dimashq oo hubaysan in ay khatar toos ayada ku yihiin, waxayna ballan qaaday inay weeraro hordhaca ku qaadayso ama ka hortag ah haddii loo baahdo. Turkiga ayaa dhinaca kale u tixgelinaya xasilooni darrada Suuriya in ay tahay mid amnigiisa qaranka khatar ku ah, wuxuuna rabaa inuu xaliyo qalalaasaha qaxootiga ee waddanka Suuriya, gaar ahaan maadaama ay Suuriya joogaan, maadaama ay Turkiga joogaan in ka badan 3 milyan oo qaxooti Suuriyaan. Inta badan siyaasadda Erdogan ayaa waxa ay ku tiirsan tahay sida oo la tacaamulayo malafkan dadka qaxootiga ah iyo sidii dalkooda ugu celin lahaa iyo sidii dib loogu dhisi lahaa Suuriya, xasilooni looga heli lahaa, dadkaas qaxootigan loo bixi karaa, asagana waddankiisa dhexdiisa uu taageero uga heli lahaa. Trump ayaa laga yaabaa in uu door muhiima oo dhexdhexaadina ka qaato, isagoo qorshe isu dheelitiran la imaanaya marka la fiiriyo Israa'iil inay xornimo u haysato in ay weerar xagga cirkaa qaado ay danaheeda amniga ku difaacayso kana difaacayso canaasirta xiriirka la leh oo sida halka la aqoonsan yahay Turkiga doorka rasmiga uu ku leeyahay waqooyiga iyo inuu dardargeliyo amniga xuduudka iyo inuu suuro geliyo saameynta mustaqbalka ay waddanka Suuriya yeelan karto. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa waajiba sidoo kale in ay xiriir ka goosato ururada Turkiga ay u yaqaanaan inay yihiin argagixisada, sida Kurdiyiinta ururkooda la yiraahdo YPG iyo garab ka mida PKK. Waa ururkaase PKK waxa weeye urur liiska argagixisada ku jira oo asna Kurdi ah oo ayaan dhaweyd kala tegey. Waxaana muuqata in xiriirka uu Turkiga la sameynayo gobolkana uu yahay mid aada u xoogeysanaya.
Waa gartay. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, suurtagal ma tahay Trump inuu isku dabarido xulafo caalami ah oo arrintan uu la kaashado, gaar ahaan xaaladda Syria?
Marka la fiiriyo xagga dhaqaalaha, Trump ayaa laga yaabaa inuu horseedo huwan caalami ah oo maal gashata dib u dhiska waddanka Suuriya oo ay ku jiraan wadamada gacanka Yurub iyo hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah ee maaliyadda sida Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagaha. Sidoo kale Turkiga ayaa ka faa'iidaya dhaqaale ahaan mashaariicda dib u dhiska ah iyo shirkadihiisa oo ku howlanaan doona ka shaqaysashada howlahaas waaweyn, halka Suuriyana ay fursad u helayso inay kasoo kabato dhibaatada xoogga leh ee muddada dheer ku habsatay, isaga oo Maraykanka kor ka kormeerayo. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in qorshahan ayaa looga goleeyahay in Sacuudiga uu taageero, iyadoo dowladda Sacuudiga ay dooneyso xasiloonida waddanka Suuriya, iyadoo ka baqaysa in qaskii dib loogu noqdo, Iiraanna ay mar kale saameyn ku yeelato waddankaasi. Marka la fiiriyo Suuriya, waxaa laga rabaa sida Jordan oo kale inay noqoto deegaan colaadda ka caagan oo cid kasta ay dani ugu jirto. Israa'iil iyo Turkiga ayaa gaari kara ammaan baa laleeyahay, waa sida maqaalka lagu qoraye. Shacabka Suuriyana waxay heli karaan nabad, dowladda Maraykankana waxay dib u helaysaa baa laleeyahay saameyn iyada oo aan si toosa howlo military u gelin. Tanna waxay muujinaysaa guulaha uu soo hoyin karo wadiiqadan cusub oo Trump qaatay.
Markay timaado siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo ku salaysan dhexdhexaadin iyo horseed dhaqaale halkii cudud military laga isticmaali lahaa.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, aan intaana ka bixin marka, maxay tahay sababta Syria shakiga looga qabaa hoggaankan cusub oo intan oo quwadaha ay xoogga u saarayaan inay saameyn ku yeeshaan waddankaasi?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka koowaad, madaxdan cusub ee Suuriya qabsatay waa dad soo jabhadeynayay muddo dheer. Maraykankay la soo dagaalameen, xukuumaddii Suuriya ee hore la dagaalameen. Ma aha dad la cabsiin karo, ma aha dad ka cabsanaya dagaal. Hadda waxay door bideen in ay safafkooda hagaajiyaan, waddankan ay qabsadeen ay dib u hagaajiyaan. Laakiin Maraykanka, Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka ma aaminayaan. Waxayna u aaminayn nimanka xukunka haya oo dhan uu Shariic ka mid yahay ra-iisul wasaarihiisa, kulligood waa niman aqoona leh, diintana si fiican u yaqaana. Shakiga ku jira ayaa waxay tahay, Suuriya hadday cagaheeda ku istaagto, marka la fiiriyo shacabkeeda inuu 40 milyan ka badan yahay, Israa'iil iyo wax lamida ma qashqashi karaan. Waxayna noqonaysaa waddan lugihiisa ku istaaga, badda Mediterraneanka sad ku leh, khayraad leh, saliid, shidaal iyo wax soo saar kale. Waxaa intaa dheer, waxa weeye waddan dadkiisa ay aqoon leeyihiin weye. Waxaa la arkaa marka Maraykanku wadamada Carabta ee hadda jira, Suuriya waxay ka mid tahay burburka marka laga gudbo dadkeeda dadka ugu aqoonta badan. Tusaale, dhakhaatiirta, macalimiinta ka shaqeeya adduunka Carabta maanta oo ah xataa Soomaaliya ku jirto waxa weeye Suuriyiin wey. Waxa weeye sababta keenaysa waxa weeye waddankaasi iyadoo nin xag jira uu muddo dheer xukumayey, dad waxay ahaayeen xadaariyiin ah oo aqoonta ku fog. Haddana waxay ku darsadeen inay yimaadeen kooxo kale oo ayagana aqoon kale iyo xikmad kale wata, iyo inay waddankii ka dhigaan waddan ay maamulaan dadkii muddada dheer la caburinayay. Reer galbeedku marka ma aaminayaan, sababtoo awoodoodii dowladdii dhacday waxay ahayd dowlad saaxiib la ah Ruushka iyo Iiraan. Dowladdan cusub ayay rabaa inay saaxiib la noqdaan, mana isku hubaan. Dhibka meesha yaalla iyo shakiga meesha yaalla waa intaas. Israa'iil markay weeraraysana hamoodin in la moog yahay. Waxaa la yidhi lafa abeeso hoostay ka xiriiraan.
Waa tahay, waa yahay, waa hagaag. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed biyaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid ah guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.